Agaasime waaxeedada wasaaradda, bahda Soofa oo ugu horeeya agaasimahooda Naciimo iyo Axmed, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, habla iyo inamaba kasoo qayb galay tababarkan muddada 2da cisho inoo socday. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu tababarka idiin soo xidhmayo, walow aan jeclaa inaan ka qayb galo oon ka qaybgalayaasha ahaado maanta iyo shalay. Haddana waad iga nasiib badantihiin, waa dhammaysateen maanta iyo shalayna. Waxaan filayaa inaad dareemeysaan jawi ka duwan jawigii shalay. Shalay waxaa layna weydiinayay su-aalo ah: maxaad filaysaa? Anagoo ti halkaa lagu dhejiyey qof walba wuxuu gargaarka degdegaa ka aaminsan yahay. Dee maanta wixii laga aaminsanaa iyo xaqaa'iqdii way kala duwan yihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya inaad u samirteen, ay Soofa inooga markhaatiyiin aad si wanaagsan u fadhideen, inagoo weliba gudaha wasaaradda ku qabanay oo aan wasaaradda gudaheeda ka bixin. Hablahana si gaara ayaan ugu hambaleynayaa inay tirada ugu badan ee tababarka fadhiya inay yihiin, tirada ugu badan ee qoysaska dhexdooda jooga ee hooyooyinkii walaalaha ana yihiin ee ku shaqayn doona. Soofa waxaan uga mahad celinayaa inay gargaarkaa degdega ah institutionska dowladdana qaar gaarsiiyeen, privatekana gaarsiiyeen, ayna tahay xaalad loo baahan yahay mar walba. Sidoo kale kitiskii loogu talagalay first aidkana ay wasaaradda sheegeen inay keenayaan, innaguna aynu u baahanay iyagoo kale inaan la xidhiidhno, guryaheena aynu dhigano, si hadhow waxaan la idin baray lafteeda aada ugu shaqayn kartaan. Haddaanad kitkaba haysanin, dee waxyaabaha way kugu adkaanayaan, inkastoona dee practicalkii aada u qaadan. Markaa kitkaana aynu guryaha iska dhigano, dadkeenana bal xaaladahan adag iminka jira inaynu badbaadin karno. Ilahay baa wax badbaadiya, naf baxaysa cidna ma joojiso, laakiin waynu dadaalaynaa si hadhow aynu u samirno, inu nahno qofkan Ilahi Ilaah baa qaatay, laakiin inagu dadaalkii aan samayn karin at least waynu wada sameynay. Marka waan idin mahad celinayaa, shahaadada ay noo soo diyaariyeenna waan idin guddoonsiinayaa, iyada CV-gaynu ku darsanaynaa. Xaaladaha degdega Ilaahay naguma badiya, hadday yimaadaan dee inaad practicalka idinku toos u gashaan baa la doonayaa. Guryahan kasoo bilowno, meelaha kale cisbitaalada haddaynu niman, intuu qofka dhakhtarku soo gaadhin de inaynu u adeegi karno. Iyagana waxaan uga mahad celinaya mar walba iyagoo dhalinyaro inay xilka isa saareen. Agaasime Cabdiraxmaan baan u mahad celinayaa. Amaaloo halkan ku hadashay afkii shaqaalaha oo sheegtay, soo koobtay wixii maanta la dhigtay, iyadana si gaaraan ugu mahad celinaya bahda saxaafadda. Waanan inoo soo xidhaya. Ilahay waxaa inooga baryayaa Somaliland oo nabada oo barwaaqa ah oo sharciga lagu dhaqmayo oo xanuunaduna ka yar yihiin, dhalinyartuna mustaqbalkay rajeynayaan ay ka helaan, iyo dhammaantiin inagoo nabad qabnaa oo caafimaad qabno, Ilahay balaayooyinka inaga nabadgeliyo, inaan isku soo laabano. Waanu inoo xidhan yahay shirku, waanad mahadsantihiin.